Kadib markii uu dhacay dagaalkii Kurukshetra, Ashwatthama waxa uu isku dayayaa in uu dilo ilmaha uurka ku jira. Ficilkan foosha xun awgiis, Krishna oo ah dib u soo nooleyntii sideedaad ee Vishnu waxa uu ku habaaraa Ashwatthama inuu dhulka ku wareego isagoo aan dhimanayn, islamarkaana uu indhihiisa ku arko murugada iyo dhibaatada ka dhalata hoos u dhaca bulshada iyo anshaxa. Waxaana u qoran inuu ka samata baxo ciqaabtan oo uu cafis helayo keliya marka uu ilaaliyo hooyada Kalki. Intaas kadib, 600 sano kadib dhacdooyinkii dagaalkii Kurukshetra, magaalada Kasi waxa ay tahay magaalo la ogyahay oo keliya oo ku jirta adduunyo burburtay oo uu ka talinayo Supreme Yaskin oo ah boqor 200 oo sano jira oo keligii talis ah. Yaskin waxa uu xukumaa complex oo ah dhismo weyn oo qaabkiisu yahay pyramid isku rogan. Awooddiisa waxaa ilaaliya taliya Manas, la taliya Bani iyo ciidan fara badan oo ka hortaga khataraha, gaar ahaan kacdoonnada ka soo baxa magaalada qarsoon ee Shambhala, kuwaasi oo rumaysan imaantinka lasii sheegay ee Kalki. Bulshadani waa kuwo dhiban. Dumarka ku nool Kaasi inta wax dhali karta waxaa si qasab ah loogu qaadaa complex-ka si loogu adeego mashruuca Key oo ah tijaabo lagu soo saaray xayr qarsoon oo loogu talagalay Boqor Yaskin. Si kastaba ha ahaatee, xayrtu ma noqoto mid awood leh ilaa ay gaarto 150 maalmood oo uur ah, mana jiro qof badbaadaya oo gaaray wakhtigaasi. Intaas kadib, filimka waxaynu ku dhex arkaynaa Raaya oo ah gabar yar oo isku qarinaysa wiil ahaan. Waxa ay si dirqi ah uga baxsanaysaa in lagu qasbo inay ka mid noqoto mashruuca Key, iyada oo kaashanaysa kacdoon wadayaasha Shambhala. Raya waxay helaysaa magangelyo halkaasi oo ay kula kulmayso iyada oo aan ka warqabin. Raya waxay u keentay Ashwatthama dhaymankiisii, kaasi oo si lama filaan ah ugu soo dhacaya gacanteeda intii ay baxsanaysay. Markay dhaymanka ku dhajiso foodda Ashwatthama, waxa uu si cad u garanayaa in haweeney ay uur leedahay oo la filayo inuu dhasho Kalki. Labadoodu waxay isla bilaabayaan safar ay ku raadinayaan haweeneydaasi. Dhanka kale, gudaha complex-ka waxaan ku arkaynaa Sum oo ah gabar ka mid ah mashruuca Key, uurkeeduna uu gaaray 150 maalmooda. Marka la ogaadana, waxaa lagu qasbayaa inay marto habka lagu soo saaro xayrta, waxaana ay rabtaa in cunugeedu uu u badbaado oo uu u noolaado. Sum waxa ay aad kaga xun tahay ciqaabta ay marayso oo manaxayaashan ay rabaan in ilmaha ay ka soo saaraan. Manasa waxa uu ka soo saarayaa ilmagaleenkeeda hal dhibic oo xayr ah. Nasiib wanaagse, Sum halkaasi waa ay ka baxsanaysaa iyada oo aan marin mashruucii dantii laga lahaana ee la rabay in ilmaha laga soo saaro uusan weli fulin. Waxaana badbaadinaya gabar ka mid ah kacdoonwadayaasha Shambhala, taasi oo muddo dheer ku dhex jirtay kooxahan arxanlaawayaasha ah. Waxaana gabadhaasi ay nafteeda u huraysaa sidii Suum ay u badbaadi laheeda, waxaana rafaad badan kadib ay u gacangelinaysaa kacdoonwadayaasha Shambhala, kuwaasi oo dagaal kula jira Boqor Yaaskin. Kacdoonwadayaashu Suum waxa ay u bixinayaan magac cusub oo ah Sumathi. Intii ay ku sii jeedeen Shambhala, gaadiidkooda waxaa weerar ku qaaday kooxo, balse waxaa ka hortegay weerarkaasi Ashwatthama. Waxaan ogaanaynaa in Ashwatthama uu aaminsan yahay in cunuga caloosha ku jira ee gabadhani ay waddo uu yahay badbaadiyahooda. Si weliba waxa uu samaynayaa sidii uu u difaaci lahay gabadhan. Ciidamada complex-ka ayaa hareereynaya Sumathi iyo kacdoon wadayaasha. Ashwatthama iyo Bhairava ayaa sidoo kale meesha imaanaya, waxaana ay ka adkaanayaan askarta ka hor inta aysan dagaalamin labadoodu oo aysan ku dagaalamin cidda ilaalin doonta Sumathi oo la ogaaday inay tahay hooyada Kalki. Inkastoo Bhairava uu si adag u dagaalamay, Ashwatthama ayaa ka adkaaday, waxaana kooxdu ay gaareen Shambhala, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Imaanshiyaha Sumathi waa loo dabaaldegay, waxaana dib u soo dhashay geedihii, waxaana imaanaya rooba. Dadka magaalada oo idil waa isku soo baxayaan iyagoo aaminsan in gabadhani ay tahay hooyadood, islamarkaana cunuga caloosha ku jira uu yahay badbaadiyihii ay sugayeen. Si weliba xaflado ayay u samaynayaan, waanay ku farxayaan imaanshiyaha Sumathi. Waqtigu waa uu soconayaa, dadka magaaladanna waxa ay diyaar u yihiin inay u dhintaan Sumathi darteeda, islamarkaana ay difaacaan si gaar ah Ashwatthama. Balse nasiib darro, Bhairava waxa uu heshiis la galay Manasa si uu u qabto Sumathi, isaguna waxa uu ku bedelanayaa in loo ogolaado complex-ka inuu galo. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in Bhairava ujeedkiisa dhanba uu yahay keliya inuu ka mid noqdo complex-ka oo halkaasi uu galo, saameynna uu ku yeesho. Dagaalka uu la galaya Ashwatthama iyo dadka reer Shambhala Waa ka mid noqoshada kombalkiska darteeda. Intaas kadib nasiib darro weyn ayaa dhacaysa. Bhairava waxa uu qiyaamayaa kacdoon wadayaasha si uu ugu geeyo Shamala, kadibna waxa uu isku ekeysiinayaa Ashwatthama isaga oo Sumati ka dhaadhicinaya inay la baxsato, balse waxaa ka hortagaya Ashwatthama. Intii ay dagaalamayeen Ashwatthama iyo Bhairava, Manas iyo ciidamadiisu waxa ay soo gaarayaan Shamala oo ay soo jebinayaan difaaceeda. Hogaamiyaha Shamala, Mariam, waxay isku dayeysaa inay Sumati badbaadiso, balse waxaa dilaya Manasa. Markii ciidankiisu ay maquuniyeen awooddii kacdoon wadayaasha Shamala, Ashwatthama iyo Bhairava waxa ay ku guuleysanayaan inay Sumati badbaadiyaan. Hase yeeshee Ashwatthama ayaa garaacaya Bhairava oo suuxinaya kahor inta uusan Manas uusan qaban oo uusan xirxirin Ashwatthama. Usha Ashwatthama ayaa waxaa ku soo dhacaya caleen, waxaana ay ku dul dhacaysaa gacanta Bhairava, taasi oo suuxsan. Kadibna waa uu soo naaxayaa, waxaana uu bilaabayaa inuu dagaalamo. Bhairava ayaa awoodaya inuu gacanta ku dhiga qaansada, waxaana si sahlan uu jibinayaa ciidamadii soo weeraray, islamarkaana waxa uu dilayaa Manasa. Sumati ayuu soo badbaadinayaa, kadibna waa uu la baxsanayaa weliba Ashwatthama oo daawanaya. Dhammaadka filimka waxaynu ku arkaynaa Boqor Yaskin oo isku mudaya dhibicdii xayrta ahayd ee laga soo saaray ilmaha uurka ku jira ee Sumati, waxaana uu helayaa qayb ka mid ah awoodda Kalki, kaasi oo aan weli dhalan. Waxa uu noqon doonaa mid da'yar ah oo awood sare leh. Sidoo kalena waxa uu yeelanayaa afar gacmood oo sixir ah. Waxa uuna soo qaadanayaa qaansadii Arjuna Kanfida, isaga oo ku dhaaranaya in uu si shakhsi ah u soo qabsan doono Sumati iyo ilmaheeda si uu adduunka dib ugu qaabeeyo. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa, daawadayaal.